Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawa iyo cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga, Cristiano Ronaldo oo u dardaarmay taageerayaashiisa lacalla hadduu caawa soo haro sida ay magaalka ku joogi lahaayeen iyo sida ay mataqaana ula noolaan lahaayeen reer Messi. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku saabsan wax walba Portugal iyo Spain baan habeenka eegi doonaa. Sidoo kale England xataa waxay leedahay okay, ra-iisul wasaarehna abe wac FIFA madaxweynaheeda, annagana anaa laga qaado roosaha qoynsa. Kubadda cagtu buuq bay noqotay, Donald Trump baana khasay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyey Messi iyo Argentina. Sidoo kale waxaan eegi doonaa arbaxa kala iibsiga Real Madrid iyo Haaland iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Asxaabta subscribe-ka noo saara, kuwa channelka su'aal kur ku jiray, share-tii like iska dirkan saxab kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena.
Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Habeen wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Runtii waxa weeyaan habeenkii waa la gaaray. Yaa wadnahay dhagle dhag dhag, markuu wadnaha dhahay waa caawa. Markaad Ronaldo qabto iyo markaad Yamaalow qabto, markaad Ronaldo qabto oo kuwo kalena Messi ay qabaan ay leeyihiin qofkaas muu caawa naga haro, yaa wixii raba koobka adduunka ha qaadee ay leeyihiin. Yaa arcabada cabada waraa jiri doono 6 saac baynima insha Allah isu imaan doonaa. Anigoo Ronaldo cumada ku tuuraya imaan doono dhahaya waxaasu ilmin bay ahaayeen. Ima waxaa imaan kara oo dhahaya yaa odaygii waa laga diray habeen koobka adduunka, ilmihii yariiskaa diray, foodheerayaashaa diray, doodii koobka, doodii goodnimana caawa waa loo yaabaa. Labadaas mid baan. Ronaldo wuxuu yidhi koobkan waa kaygii ugu dambeeyey, ma raba laakiin caawa inay noqoto kulankaygi ugu dambeeyey. Weliba ciyaarta ka hor Ronaldo waxa weeyaan waa dardaarmay, ogow, laakiin sanad ka hor waxay ku beegan tahay markuu ilmahanu shaxaaday, asaga ilmahanu isagaa shaxaaday sanad ka hor. Sanad ayaa laga soo wareegay ay kasoo ayaa laga jooga markii Portugal Nation League ay ka qaadeen Spain penaltiyo, habeen uu goolka ku Zubimendi uu bilaabayo, Mendes uu bareejeynayo, Oyarzabal uu ku darayo, Ronaldo uu bareejeynayo, darba jazaal isla aadayo. Sanad ka hor nabiga waxay ku beegan tahay markuu odagu shaxaaday ilmaha. Odagu wuxuu yiri mataqaanaa caawa goola iyo dhadhamoyo yiri, aniga caawa goola dareemaya runaan ka dhali doono ilmahan, sidoo kale ilmaha inaan World Cup ka diri doonaan dareemaya yiri caawa. Saas yiri odagu. Hadduu Ronaldihii aan naqaano uu yahay waa sax, waa aaminaynaa, sababta Ronaldo ninka hadda ka hor Atlético yiri weeyaan Juventus baa inoo balana garoonkeeda, Atleticana uu garaacay. Ronaldaas hadduu yahay oo duqnimo iyo adduunyo kale aynan wareerin iyo mucjiso kale aynan socon, hadda waa sababaan ku aaminaa jirta, ilan waa Ronalde, ninkuu hadalkuu yidhahdo ka dhaban jiray buu ahaa. Ya marka taas laga tagana odagu waa dardaarmay. Odagu wuxuu isleeyahay cawad meesha ku dhimin leed kolba waa joogtaaye, sii dardaaran, u dardaaran taageerayaashaada. Wuxuu yidhi mataqaanaa taageerayaasheeda aniga mar kasta ii dagaala oo i difaaca waa idin ogahay, waad mahadsantihiin ayuu yidhi saa ugu dambeeyey. Waa og yahay taageerayaal badan adduunka Soomaalida ku jirto ayaa ninkan 90-ka heegan u ah oo caagag biyo u wata oo qaylinaya. Odagu dardaaran buu u dhaafay taageerayaashiisa, haddii lacala caawa farfardhis uu dhaco ay haraan, sidii ay magaalada kula joogi lahaayeen ama kula noolaan lahaayeen reer Messi. Ilaa ma og tahay doodu waxay tahay Messi World Cup ayuu haystaa, Ronaldo World Cup ma haystaa ayay doodu joogtaa. Marka odagu malaha caawa wadkiisuu dareemayaa lisleeyahay runtii, oo dardaar waa sii dardaarmay oo wuxuu dardaarmayaa taageerayaashii lacalla hadday haraan, haddii lasoo baxo okay, waa lasli soconaa, rayadaa sii soconaysa in World Cup Ronaldo ku guuleysto lacalla. Laakiin haddii la haro maxaa dadkii Ronaldo taageersanaa maxay geedaha, biibitooyinka, barxadaha, meelaha balooni la isugu yimaado maxay reer Messi ish ish isaga dhihi doonaan? Dardaarankii odaga waa cawad ciyaarta ka hor: haddii aan ku guulaysano koobkan adduunku ma noqonayo Cristiano ka weyn, yani Cristiano baan ahaanayaa. Haddii aan ku guulaysaninna ma noqonayo Cristiano yar. Yani wuxuu Ronaldo kala jeedaa Portugal koob ku qaado waa isla Ronaldihii baan anigu ahay, waxba iskama bedelin. Haddii ay guuldaraystaan oo koobkan qaadi weynina, hadda wilaan Ronaldihii baan ahay, koobka keliya ma bedelayo qofkaan anigu ahay buu leeyahay runtii. Wixii aan hore uu soo qabsaday banooniga, yacni qiimahaygu koob adduuna kor uma qaadayo, hoosna uma dhigay haddaanu qaadin, yani weli anu good baan ahay buu taagan yahay runtii. Baaskaas waa la dhiibay reer Messiyow, ya idinka idin taallaa. Koobkan haddaan qaaday iyo haddaan qaadinba waxba kama bedelaysa inaan anigu good ahay. Saasuu Ronaldo ku dardaarmay. Mar waxaas leedahay mararka qaar niyo cawada Ronaldo maharab yaayo dardaaranka muu sii dhiibi waaya macnaha aas leedahay. Wuxuu taagan yahay dood kagama guuleysan karaan reer Messi haddii caawan soo haro taagnaada, weli Ronaldo waa good, saasuu taagan yahay. Messi hadduu good yahay kana good waa taagnaada, haddaan sii badinina okay waa sii soconaynaa wuri macnaha.
Hadduu isagu caawa badiyo, sideed waa gudba, semifinal odagu joogaa. Ani haddaan Ronaldo semifinal ku arko adduun war Faransiista kiinta, xataa aniga waa aaminsana Ronaldo inuu mataqaanaa meeshaas ay macnaha uu dhaafi karo. Nin meesha duu tagay waxbaa wada wadaa wado ya, inkastoo Faransis balaa yihiin, banooni waa wareera saas. Brazil Norway reebtay ya, iska jeer. Aniga marka Spain haddii la dhaafo, tuhunka Ronaldo geedka ma qaadi karaa way igu sii badanaysaa macnaha. Laakiin odagu marka caawa dardaaran uu dhiibay, wuxuu taagan yahay iska celiya. Haddaan caawa haro dhaha waa Ronaldo World Cup hadduu qaadana Ronaldo buu noo ahaanayaa oo goodka ahaa, hadduusan qaadinna isla goodkii buu noo joogaa camal saas dhaha uu leeyahay. Runtii dadkaas ma dood ugu badinaysin yahay, waa u baasi ka warar ya koobka adduunka tusoo bilaa xataa saasuu lahaa uu lahaa haddaan qaadin geedkan isku kay mid waa still goodan ahay. Messi usoo jawaab wuxuu yidhi, "Hey, World Cup aa lagu bartama," wuri. "World Cup ninaan qaadin ma dhihi karo kubadda cagta waa ka qalin jibi." Messi wuxuu yidhi koobka adduunka waa koobka riyada, yiri qof walba ilaa koobkan uu ka qaadona ma ka qalin jibin banooniga, uu yidhi. Macnaha waa iska dhicina ka wargaabka ninkan alxamu. Markay baashu intaas joogto, Ronaldo sac ugu dambeey waxay kaga dhigtay waa lay neceb yahay. Wariye yiri warkaas u dhiibi wuri mikrofoonka, waa ogahay uu neceb yahay, anigu aqaano dadkii caay maalin kasta hal mar haddaan arko yaaba ma dhahay wuri, dadkii neceb baad ka mid tahay wuri macnaha. Sidoo kale saacad ugu dambeey Ronaldo wuxuu ku kaftamay maalin dhaweed isagoo diyaarad soo saaran yaa ayaa wuxuu arkay qof ka mid ah shaqaalaha diyaarad dadka u adeega oo indhaha uu soo guwaa wuri macnaha. Waa fahmi inuu Argentina ahaa kulahaa, ila ma ogtahay qofka Argentinka Messi uu ka dambeeya, Ronaldo ma la tusi karo kuleeyahay macnaha. Marka sheeko qusul ka sheegay, wuxuu yidhi diyaaradda waxaa ka dhacday wuri arrin yaab leh. Waxaan ku arkay uu leeyahay shaqaale diyaaradeed oo uu u dareemay inuu yahay qof u dhashay Argentina. Ronaldo wuxuu yidhi ninkaas si gaar ayuu ii eegayey, indhahu igu gooya kulahaa, dabadeed si deg deg ah ayuu indhaha iga leexiyey markaan saan usoo fiiriyey. Kadib kulaha ninkii waan la kaftan, waxaan ku yidhi waan ogahay inaad Argentina tahay saaxib, ya maxaa aniga indhaha igu soo gubaya kulaha. Waa anoo la kaftan, waxaan yidhi waa kuga horreyn Argentina tahay, maxaa iga jeesanay aniga? Waad i eegtay, kadib si dhaqsi ayaad indhaha ugu jeesatay macnaha amaad iga jeesatay. Runtii waa ogahay ima jeclid ilaa Argentina tahay, duul Messi aad tihiin yiri macnaha, waa ogahay ima jeclidiin. Kadib ninka maxaa loo geli mataqaanaa? Anigu Argentina kama fogay, xaaskayga Argentina, gabaraa laydinka qabaa. Waa runtiis ninkii oo Ronaldo kuuraay waxaa la rabaa waxba hay kurkuurna la reeyaa, aniga gabar idinka qabaa la reeyaa, ixtiraam baa idinkaga mudanaya, diyaaradda lagu haystaa. Marka gabaraa laydinka qabaaya niman ninka xataa hadduu ninkan ko adduun ka soo haro xushmadoo idinka mudan yahay. Messi gabaraa laga qabaa, maxaa ilmahaas yaa fardhinooyo, asaa fardhinooyo, gabadhaas waxaa fardhinayso oo Argentina fardhinayso. Marka odoga ka leexda ar Cristiano waa daldalma hadduu yiraahdo waa bururaan ku yidhi ya. Marka wuxuu yidhi gabar idinka qabaaye niman yahow sida isu dhaama. Mida kale Lamine Yamal ayuu sheegay, wuxuu yidhi anu Spain in badan ciyaaraheeda ma daawan ayaantan buri, Cape Verde wax yar ka daawaday, laakiin wiilkaas mustaqbal if ayuu leeyahay, balse isagu keligii Spain kuma jiro yiri macnaha. Marka Spain waxay u muuqdaan inay u aamusan yihiin markii hore ku dhaceen toogtii hore u aamusiday leeyahay. Marka Ronaldo booteynayo macnaha oo dhahoy ilmahan waa soo diraa sidaan dareemi ru caawa aniga goolaan dhalana wuri, kuwan inaan reebi kara madax ka dareemaya wuri macnaha. Waa laga yaabaa inuu qabato, waa laga yaabaa banooniga inuu ka diido. Marka Spain uu aamusiday leedahay barnaamijka markaan tii hore Yamal lagu booteeyey shib aan u dhahnayna, marka waa loo aamusan yahay. Ya waa arki doonaa marka caawa Yamal iyo Spain waxay la yimaadaan. Laakiin ma ogtihiin saadaasha koobkan hadda oo socdo ee adduunkaba? Ma ogtihiin waxaa la siiyey? Ma ogtahay nimanka Spain la siiyey? Spain ayaa la siiyey ku guuleysan karaan laba. Waxaa qolyahan mataqaanaa oo gameka e-sports 2010-kii waxay saadaaliyeen Spain koobka inay qaadi doonaan. 14-tii Germany ay qaadi doonaan, wayna qaadeen. 10-kiina Spain way qaadeen. 18-dii Faransa yirahdeen way qaadeen. 2002 Argentina way qaadeen. Iminkuna waxay yirahdeen Spain qaada 2006. Waa arki doonaa kolley haddii caawridaas meesha ku gabagaboobi doonto iyo haddii kale. Xataa saacad ugu dambeeyey rajada xataa Cristiano Ronaldo in World Cup ku guuleysan kara, xataa saadaashu saacad ugu dambeeyey inuu isqaladay. Ya waxa weeyaan game waxaa jiri jiray xataa movie-yadu arki jirteen, waxaa soo galaa game oo Simpson la dhihi jiray berigii hore, jinijiniga oo hadda maanta sii horumaray oo dad camal u daawan kartaa. Jinijiniga berigaas oo loo aqooni jiray Simpson ayaa wuxuu saadaaliyey Portugal iyo Mexico 97-duu saadaaliyey inay isu imaan doonaan final. Marka waxaa la is lahaa, wow, Mexico sanadka way socotaa, Portugalna way socotaa, armay dhici kartaa? Rajadaas ma dhici karto, ilaa Mexico xalay ayaa la reebay. Marka rajada ku aadan inay wada ciyaari karaan saadaashii 97-dii Simpsonku waxyaabo badan oo adduunyada saadaaliyay jira berigii ka oo dhacay, laakiin tanu inaan dhicin baa la arkaya labaduna final isla ciyaari doonano. Taas waa taa. Ronaldo marka asaga ilmaha waa shaxaada, ma ilaabi karti 2008-dii saddex gool inuu habeen ka dhaliyay. Sacuud muxuu la mataqaanaa haddaan diilinta ganaaxa kubad ku heli wuro ilmaha uu shuba wuri Spain.
Shug aan ugu siina wuri, macnaha waana madadaalin habeenkan, waa madadaalina wuri, Janis aan u abuuray wuri saaxiibaday. Wuxuu yiri midda kale daan caawa xitaa gool dhalin wuri, waraare Ronaldo kuwaan ku gool tirsanayo odaga ayaa isku xishooday. Waa tan dhihi jiray intaa Ronaldo goolkiisa u ordaysiin leh World Cup-kan leh ka harina. Markaan idhaha beena mooday Ronaldo wuxuu naqanaa xataa haddaan anigu caawa gool dhalin, dad kalena gool dhaliyaan rabaa wuri si aan usoo baxno, taasaa muhiimadda wuri. Caawa Ronaldihii waxay waa caddaay oo dhahooyo warniyo inaan soo baxna noo muhiimsan, goolkayga iska daaya. Midda kale, idinku waxaa ku wada mashquulsan tihiin ninka la yihahdo Lamine Yamal iyo Cristiano Ronaldo ayaa waxaad leedihiin ciyaarta caawa may go'aamin karaan, laakiin ninka ciyaarta go'aamin kara ma ahan labadaasu. Waxaa jira nin underrated ah oo aan la buubuunin, waa Mikel Oyarzabal. Qatar waa ninkaas. Ninkaas ma la sheeg sheego, Spain asaa jiidooyo. Cristiano inkastoo uu yacni weli halis macnaha badan mataqaana yacni uusan sameynaynin World Cup kan socda, haddana saddex gool uu haystaa, laakiin libax qoybistaha moodin, mar kastaba meel uu kasoo bixi karaa. Ha yeeshee waxaa form fiican ku jira Mikel Oyarzabal. Oyarzabal waa ninka marka ciyaartan caawa go'aamin karaa leeyahay. Idinku waxaa ku mashquulsan tihiin Lamine iyo Ronaldo ku mashquulsan tihiin. Waa ninka dhaliyey goolkii guusha Spain ayuu ku qaaday Eurogii 2024 finalka. Sidoo kale waa ninka kasoo dhaliyey isreeb koobka adduunka shan gool. Sidoo kale waa ninka ciyaartii Turkiga inkastuu gool aanu ka dhalin saddex gool caawiyey. World Cupka intuu baasmin waa ninka soo dhaliyay 12 gool 11 ciyaaro xulkiisa usoo ciyaaray. Seasonkii lasoo dhaafay waa ninka 15 gool liiga dhaliyey 34 ciyaarood. Waa liigiisii ugu fiicnaa buu qaatay. Waana sababtuu ku leeyahay Lamine Yamal niyo haddaa Alvarez aan wayno, Oyarzabal noo fiiri, ninkaas kabuu ku leeyahay runtii wax uu yaran nagu soo dara. Sidoo kale ninkan final walba waa ninka Sociedad gool u dhaliyay weeyaan taariikhda. Sidoo kale ciyaartii Austria ee World Cup-ka laba gool ayuu dhaliyay. Iminka 17 gool ayuu haystaa 16 ciyaaro Spain safkooda ugu soo bilowday. Marka ninkaas lama sheeg sheegayo, laakiin waa nin meel ka soo baxaya. Midda kale, Oyarzabal waa ninay adag tahay in la joojin karo. Oyarzabal waa nooca sida reer anqiraadka oo kale lagu runtii ya ama dadka aan la arkayn. Hal mar oo waxaa arkaysaa asoo difaacyada ka dhuuntay oo goolka ku shubaya, gool kubadda ku shubaya. Ha, taas waxaa la arkay ciyaaro badan baa la arkay, Eurogii baa la arkay goolashan saas uu ku dhaliyay ku qaadan Spain, Austria ciyaarteedii la arkay. Marka ninkan difaacyadu waa nin khiyaaneeya. Hal mar buu intuu ka dhuunto, space intuu helo ayuu ku shubaa. Waxaad leedahay sida warniyo ninkan intuu taagnaa goormuu xagga tagaad leedahay. Khiyaanoolo weeyaan runtiyo. Waa sida nooca oo dadka inta la waayo meel kale ka soo baxayo kale ee invisible-ka camal. Marka waa ka midda kale waxa weeyaan ninkii Trump ahaa buuq badan ayuu kubadda cagtu ka dhaliyey kadib markii Balogun uu roosahu ka qaaday. Dad badan waxay leeyihiin FIFA waxa wuxuu yidhi ninkaas roosaha laga qaado, waana markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta ay ka dhaceyso ciyaaryahan roose la siiyey in la yidhahdo ha la soo celiyo. Balse mi markaa markii ugu horeysay tahay 64 sano ka hor sida Balogun oo kale ayaa ka dhacday kubadda cagta adduunka. Balogun asagoo roose qabo ayuu ciyaarta caawa ciyaari doonaa. Saasoo kale ayaa dhacday 1966dii, 62dii Brazil laacibkeedii Garrincha ayaa waxaa dhacday inuu riid qaatay, kadibna loo ogolaaday finalka inuu ciyaaro. Jack wax noocaasi la ciyaarayeen line-upka lagu soo bilaabo sidaad arkaysaan. Ninkaas laacib oo mid kamid a raggii ugu fiicnaa Brazil soo maruu ka mid ahaa 64 sano ka hor. Marka ninkaas ciyaarta finalka ganaax uu ku maqnaa oo roso ayuu qabay, laakiin wadankii martigelinayay ee Chile ayaa FIFA ku amray in ninkan uu ciyaaro. Marka ma jirtay? Ha, way jirtay. 64 sano ka hor ayay dhacday ciyaaryahan roose qaba final la ciyaarsiiyey oo Brazil ahaa. Kadibna finalkaas Brazil way ku guuleysteen maalintaayo, waxay ku badiyeen goolal gaaraya ilaa iyo waxay ku badiyeen saddex gool. Waxaana u ahaaba koobka kaaba koobkii ugu yaraan labaad World Cup oo ay ku guuleysanayeen baan qiyaasayaa, saas bay ahayd. Marka ma u dhacday horay? Ha, way u dhacdayo, hore baa loo sameeyey. Midda kale, Donald saacad ugu dambeeyay oo xulkiisa caawa ciyaaray wuxuu ammaanay Harry Kane. Waa markii ugu horreysay Donald Trump malaha xal ciyaaruu daawanayay. Malaha wuxuu islahaa, okay, martigeliyaasha Mexican ha lagaa reebo, adile meesha ugu soo haro isleeyahay. Waana laga yaabaa caawa isna waddankiisa Belgium inay saari karto, walow Belgium sidaas iyaguba aanu ahayn. Marka Donald Trump wuxuu ammaanay Harry Kane xalay oo Mexico soo reebay. Wuxuu ku tilmaamay Harry Kane inuu yahay ciyaaryahan aad u weyn. Baraha bulshada ayuu ku ammaanay Mr Trump ninka Englandka ee Kane, kaasoo ku jira seasonkiisa ugu fiicnaa 73 gool. Qasab weyn Ballon d'Or waa la siinaya hadduu World Cup-kan ku guuleysto Master Kane iyo koobka la soo qaaday Mujo marka la fiiriyo. Marka dhinaca kale, Balogun ayaa la fasaxay saacad ugu dambeeyay oo Mareykanka ay fasaxeen ciyaartooyda ugu muhiimsan. Balogun muhiim ayuu u yahay mataqaanaa Mareykanka, sababtoo ah Balogun wuxuu u dhaliyey koobkan adduunka hadda socda goolal gaaraya saddex gool iyo hal caawin. Weliba Captain Pulisic wuxuu yidhi mataqaanaa muhiim ayuu noo yahay wuri inuu Balogun noo joogo.
Inkastoo nimanka la yidhaahdo Belgiumka ay leeyihiin, waxaan moodayna inay tahay maalinta beenta adduunka ayaan moodayna, yidhahdeen, inaan aragno Balogun oo loo fasaxay ciyaartan. Marka ciyaaryahan muhiim buu iyagu u yahay. Marka England iyo wadamo kale middan way ka faa'iidaysan karaan baa leeyahay runtii. Haddii ay bilaabatay telefoon la isku diro, la yidhahdo war ninkaas ha lay fasaxo, uu Trump uu yiri, waxaa leeyahay Rosi la siiyey Quansah, England iyana way codsan karaan in la fasaxo. Kubadda cagtuna foodaba isku bedelaysaa. Saacad ugu dambeyn waxaan arkayay UEFA ayaa arrintaas aad u cambaaraysay, waxaynay sheegeen middan inay albaabka u furtay waddan walbaba inuu yidhaahdo anna ciyaaryahankaas ha lay fasaxo. Hadda England waxay codsan doonaan baa leeyahay runtii, iyagana telefoon ay FIFA u dirayaan. Balat ninka la yidhaahdo Infantino, ra-iisul wasaare, waxaa leeyahay anna ninkaas ii fasax. UEFA-na waa middan ka cabsanaya, middaa bay leedahay. Waa xirweynaha Yurub, dagaal baa kala dhexeeya FIFA. Waa sababtii Cumar Cartan loogu dhiibay cayaar weyn ee final ah oo Yurub oo weligeed nin Afrikaan aan loo dhiibin loogu dhiibay. Waa sababta ku aadan FIFA iyagoo ku xumaynayo ayay ugu dhiibeen Cumar ciyaartaas weyn. Marka way isdagaalsan yihiin. Hadda UEFA war bay soo saartay iyagoo FIFA ku xumaynaya. Waxay yidhahdeen waa mid aan hore loo arkin, mid aan la fahmi karin, mid aan wax cudurdaar lahayn in ciyaaryahan roose qabo la yidhaahdo ha ciyaaro. UEFA waxay aaminsan tahay FIFA inay samaysay qalad weyn, laakiin FIFA waxay hakisay ganaaxa, taasoo ogolaatay ninkan ciyaarta uu ganaax waxaa jira mataqaana lagu leeyahay abaa la keenaybo qodobaa loo baabaaray oo ninkan si macna telefoon maadaama weyn uu meeshan yimaado, Trump ka yimaaday, qodobaa loo raaraadiyey si ninkan looga bootiyo. Marka ya laakiin nimankan sharci yaqaan waa Belgium, qodob kale keen. Waxay yidhahdeen sharci maba jiraba oo ciyaaryahan markii roose la siiyo asagoon kulanka labaad kulanku soo xiga asoonan seegin hore kama imaan kara yidhahdeen. UEFA waxay tiri sharcigu waa cad yahay, ganaaxa hal kulan ee ka dhasha kaar cas ma aha wax la dooran karo, wax laga laaban karo oo ciyaaryahankan kulankan ha ciyaar dhigi kara mahnu yiri ay yidhahdeen. Go'aanku wuxuu ku gudbay bay leeyihiin runtii xariiqda cad. FIFA waxay samaysay waxaan la aqbali karin, waxay dhaawacday kalsoonidii dadkii ay ku qabeen cadaaladda kubadda cagta, ay UEFA leedahay. UEFA waxay sheegtay kooxaha kale hadda waxay dalban doonaan ganaxyadooda in la qaado. FIFA waxay wajihi kartaa codsiyo badan oo lamida mid ah. Hadda waxaa soo socota arrinta Quansah in England inay codsan doonaan ninkaas maadaama red uu qaatay. Marka dad badan waxaa shak ku abuuray markii Trump uu soo dhaweeyey go'aanka FIFA, uu yiri waad mahadsantihiin. Arrintan waxay sii kordhisay shakiga siyaasadda inay saameyn ku yeelatay go'aanka. Sepp Blatter oo ah madaxweynihii hore ee FIFA ayaa dhaleeceeyey, waa ninkan ninkii ka horeeyey weeyaan Infantino. Wuxuu yidhi kaarka cas waxaa lagu baabi'iyaa sharci, caddayn iyo hay'ado madax bannaan ee lagu baabi'i karo leeyahay wicitaan siyaasadeed. Wuxuu leeyahay kaar cad oo roose ah wicitaan Trump uu soo wacay hebel kuma ciyaari karo leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Balogun waan arki doonaa iyagoo xataa loo fasaxay, waxaa laga yaabaa in caawa la reebo Balogun. Waa un 3-1 caawin waa taas sax, waa ciyaaryahan muhiim buu yahay wadankiisa Maraykanka, laakiin Bruni saas uma shaqeeyo. Adigoo ciyaaryahanka maantana ku doodaysay oo telefonka ugu fasaxay ayaa haddana mataqaanaa soo hari kartaa ya markii la reebay layuusan dhihin maya maya, ciyaarta ha lagu celiyo. Ya waxaan malaynayaa in meeshaan ku wada haraan wixii martigeliyaal ahaa oo dhan. Waana markii ugu horeysay World Cup historyga saddex ciyaaryahan oo kala duwan min 7 gool ay ka dhaliyaan tartan: Messi, Haaland, Mbappe. Harry Kane xataa lixuu soo maraya. Marka waa sanad yacni goolashu aad la isugu hayo, ilan ninka la yidhaahdo Harry Kane keliya hal kulan gaan buu gool waayey, inta kale o dhan wuu dhalanaya. Waxay marka shuqulgaal ku leeyihiin, way cabsanayaan, waxay leeyihiin arrimuhu dhakhtarka kulkaas nagu dhagay ku leeyihiin runtii. Laakiin Kane 73 gool, season cajaa'ib oo weyn ayuu ku jiraa. Pedri wuxuu leeyahay Messi ayaanu jeclaan lahayn inaan finalka isku qabanno, yaa ilan waa kan ugu fiican historiga. Hor jibaalkiina soo fashta, jibaala idin yaale. Yaa Portugal aan rated umaleyd idinku waa yisoysiin, ani Portugal ma yasayo, ilan Cristiano ku jira, taasaan kuu sheegayaa. Midda kale, tababaraha oo Argentina Scaloni toddobaadkan wuxuu gaaray kulankiisii 100aad. Waa ninka badiyay 73 boqolkaas kulan, afar koobna ku guuleystay weeyaan. Gary Neville wuxuu leeyahay marka la eegaya farqiga u dhexeeya ciyaaryahanada Portugalku, waxaa leeyahay uma dagaalamaan Ronaldo, dhiigga uma shubaan. Hadda fiiri, Gary Neville wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waxay u muuqataa buu ku leeyahay Messi inaan u baahnayn bodyguard. Markuu yacni aad fiiriso ciyaaryahanada Argentine siday odagu ugu dagaalamayaan, wuxuu ku leeyahay waxay u egyihiin koox waardiyaal ah oo ka dambeeya isaga. Haddii ciyaaryahanada kale isku dayaan in Messi qalad ay ku sameeyaan, saaxiibadii kale u istaagay ku leeyahay runtii. Marka Messi qudhiis wuxuu sheegay inuu aad ugu faanayo inuu haysto saaxiibadan dagaalamaya, sidoo kale ka dambeeya ee mar walbaba isagu wax wanaagsan ka sheega. Ya marka Oyarzabal wuxuu leeyahay mar wax laga weydiiyey weerarka ugu fiican koobka adduunka, wuxuu ku tilmaamay Messi.
Xataa Messi inkastoo weeryahan ahayn buuri, Messi cid walba isaga ka fiican buuri, macnaha Mikel Oyarzabal. Marka taas waa taa. Didier Deschamps, Faransiiska macalinkeeda, ma dhayalsanaya Morocco. Wuxuu leeyahay Morocco waa team aad u adag buu ku leeyahay. Ma soo gaari kartid kuu leeyahay, ma soo gaari kartid laba sideed dhamaad xiriir ah si oo kama ah ama si oo nasiib ah kuma soo gaari kartid kule sideed dhamaad 2 sano isku xiga. Waxay noqdeen waddanka ugu Afrikaan taariikhda ee laba jeer isku xiga soo gaara wareegan sideed dhamaadka ay soo macnaha noqdeen. Marka wuxuu yidhi nin meeshaan yimaaday nasiib ku imaanin buri 2 sano, waa awood banaanka taala ayuu ku tilmaamaya. Ma ogtahay guusha Morocco ma aha nasiib wax ku yimaaday, balse waa natiijada sanado badan oo qorshe maalgelin iyo horumarin kubadda cagta lagu sameeyey. Boqorka Morocco iyo dowladda ayaa malaayiin dollar ku maalgeliyey akaademiyada Morocco, garoomada tababarka. Waxay kor u qaadeen horumarinta ciyaaraha. Xataa hadda 2030-ka waxay qayb ka yihiin martigeliyaasha mundiyaalka. Marka maxaa u malaynaysaa Morocco hadda maaro loo la'yahay oo mundiyaalka agtooda la geeyey? Waa dagaalamayaan. Xidigaha ugu muhiimsan badankood dibadda ayay ku dhasheen. Morocco waxay si fiican ugu faa'iidaystay ciyaartoy asal ahaan Moroccaanka ay ku dhashay Yurub. Waxaa ka mid ah Hakimi, Sabiri oo iyagoo Spain ku dhashay, Banu oo ku dhashay Canada, Bilal oo ku dhashay Belgium iyo kuwa kaloo badan. Yaa midda kale, dadka qaar ayaa dhaliilayay kharashaadka dowladdii boqortooyada ku bixinayso dhisidda xulka Morocco markii lagu bixinayay lacagahan faraha badan, oo waxay lahaayeen war haddii lacagtii banoonleyda aad ku beeshiin, war annagu maxaa ma baahi baad nagu dilaysaan bay lahaayeen. Firi, dowladdu waxay ku bixisay balaayiin lacag Morocco horumarinta kubadda cagta. Dad badan ayaa sheegay lacagtaas in qayb ka mid ah loo isticmaali lahaa la dagaalanka saboolnimada iyo adeegyada bulshada. Mudaharaadyo looga soo horjeeday midaas xataa waxay ka dhaceen Morocco, laakiin maanta waxaa la arkayaa dowladda go'aankay qaaday in xulka ay horumariyaan. Waxa maanta la arkayo ka dhashay waa kayo, waa wadanka Afrikaan ugu khatarta badnaa weli la arka kubadda cagta weeyaan. World Cup lagu laatay waxay noqdeen wadankii ugu horreeyay Afrikaan taariikhda gaaray semifinal. Haddana waxay noqdeen wadankii ugu horreeyay Afrikaan taariikhda laba jeer isku xiga soo gaara sideed dhamaad. Marka markii dowladda u jeesato horumarinta ciyaaraha, xulka noocan baa la arkaya adduunyadu ka yaabsanaya, laga cabsanayo. Faransiiska oo waaweynka ah yaan u baqaynaabe. Marka intaas waa intaa kala iibsigu. Haddaanu ku darno caawa 2-1, wararka shooga waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Haaland. Aabi wuxuu sheegay inuu wiilkiisa ku faraxsan yahay Man City, heshiis dheerna uu kula jiro, xilli ciyaareedka cusubna ay sugayaan. Laakiin wuxuu yidhi cidna iskama diidi karto Real Madrid, cid Real Madrid diidi karta ma lahan buu leeyahay. Waa arki doonaa waxa dhaca mustaqbalku yidhi. Yaa Real Madrid waa isgadi ka war, qof aan u waabsanayn ma jirtide. Aabbaha Haaland wuxuu taagan yahay wiilkayga Man City joogaa, xilli ciyaareed soo adana wuu ciyaaraa, laakiin mustaqbalka cidna ma oga waxa dhici doona. Midda kalena Madrid cid iska diidi karta ma laha kulahaa. Waa si serious ah warkaas, waa war jira. Yaa cid Madrid diidi karta ma jirto kulaha. Chelsea waxay daba ordayaan laba West Ham u ciyaara, Summerfield iyo Bowen, maadaama Xhaka ay waayeen. Waa kaas Tonali lasoo bandhigay oo uu noqday Spurs. Indhayarkii waa kaa ku biiray Atletico Madrid. Haddii markaas haddii midaas ay fududeynayso, waan arki doonaa in ninkan Alvarez loo fasaxo, Barca ay u fasaxaan. Kulli Simeone mid ciyaarta uu daawanayo wuxuu yiri maalin taqaan Alvarez ow ciyaaraha xoogga saar uu yiri, yaa World Cup xoogga saar, wax walba waa laga heshii karaay. Ilaa hadda Alvarez waa ka jaban tahay, form mahay Alvarez. Barca waxay isleeyihiin war ninka miya ninka anaga walwaalinayn isleeyihiin bareesharka suuqa waa hadda koob Manchester ay dooni jirtaan Brighton u ciyaaro kala dhexda Manchester markay doonato dhanba waa wareeray cunugii dhaba. Alcantara mar wax laga weydiiyey inuu xagga dambe shaqaalaha oo Andoni Iraola qayb ka noqon doono, wuxuu sheegay weli inaanu haysan, uusan soo dhammaystirin yacni shahaadooyinkiisa uu si xaq ugu leeyahay tababarnimada iyo caawinimadaba. Ya marka taas waa taa. Nottingham Forest waa kaa ku dhawaaqday Glasner inuu tababarooda cusub yahay. Waa macalinkii shanaad muddo sanad ah ay kooxdaas u yeelanayso. Waar asxaabtay, nabadgelyo.